Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Madaxweynaha Axmed Ducaale Geele iyo magaca Prime Ministerka, madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Cali Shaakir, waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalkaas. Waxaan diyaar u nahay oo aan ku dadaali doonaa sidii aan annana u dhexgeli lahayn oo aan uga qayb qaadan lahayn joojinta dagaalkaas. Waxaan kaloo baaq u soo jeedinaynaa dhammaan ummadda ama reer Galmudug ama Soomaaliyeed inay nagala qayb qaataan sidii xabaddan loo joojin lahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa saxaafadda iyo inta ku hadlaysa in aan hawada laysku marinin wax colaadaas sii horiya ee dadka hadlahaya iyo dadka Ilaahay hadduu ku sama ogolyahay arrintaas doonahaya inay qaboojiyaan ay si qurux badan uga hadlaan, in aan dab lagu sii shidin dabkaas, in Ilaahayna naga qaboojiyo, annana aan dadaalkeeda galno sidii aan u qaboojin lahayn, in la damiyo beelahaas walaalaha ah, deriska ah, meesha keliya wada deganaana. Waxaan ugu baaqaynaa maalin xun weeye, waana lagu wiirsanahayaa, waa wax fool xun. Walaalayaal, hala joojiyo dagaal. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waa Soomaalidu in badan bay kelmadaas isticmaashaa. Waxaan rabaa in aad maskaxdiinna iyo maankiinaba gelisaan in aad ka Galmudug ahaan annaguna waxaan ku dadaalaynaa, insha Allah, insha Allah, waxaan ku dadaalaynaa sidii aan uga qayb qaadan lahayn, hadday ciidan noqoto, haddii odayaal aan usoo dirna ay noqoto, haddii culimo dhex gasho aan usoo dirna ay noqoto. Waxaan ku dadaalaynaa sida ugu qurux badan oo dagaal ummadi, ummad islaama oo walaalaha oo derisa oo isku beelaha ka dhex dhacay, sida loo qaboojiyo oo loo dhexgalo sida ugu quruxda badan inaanu dhexgalno. Waxaan soo jeedinaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, war walaalayaalo, waa xilli kulul. Waxa qaxahayaa waa caruurtiinnii, waa maatadiinnii, waa haweenkiinnii, waa maxastiinnii. Waxa xabaddu ka dhex dhacaysaa waa guryihiinni iyo dhulkiinnii. Waxaa idinka dhimanahaya xoolo, waxaa idinka dhimanahaya dad, waxaa idinka barakacahaya dad. Maanta inta maahan maalin waxaas. Dad islaam ahaan nahay, diin baan leenahay, Ilaah baan leenahay. Waa idin baryahayaa walaalayaalow, xabadda hala joojiyo.
Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.